War degdeg ah daawade: Madaxweyne Farmaajo, Taliya Odowaa iyo Cumar Filish oo wata saraakiil ka tirsan ciidanka militariga waxay si adag ay kaga hor yimaadeen muddo kororsiga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba Cumar Filish waxa uu markaan la yimid taatiko cusub oo Xasan Sheekh Maxamuud looga adkaa karo, loogana hortegi karo muddo kororsiga uu ku dhawaaqay. Haddaba saddex qorshe oo waaweyn oo Cumar Filish uu tala ahaan u soo jeediyey iyo Taliya Odowaa iyo Farmaajo oo markaan si toos ah ugu dhawaaqaya amaba dabcan ugu dhaqaaqaya talooyinka Cumar Filish uu soo jeediyey. Waxaan kula wadaagi doonaa xogta qorshe xasaasi ah oo markaan ay si toos ah u qaadayaan Farmaajo, Taliya Odowaa iyo Cumar Filish, kaas oo lagu majaxaabinayo Xasan Sheekh Maxamuud xilli dowladda Soomaaliya ay markaan si toos ah ugu dhaqaaqday dhaqangelinta dastuurka cusub iyo muddo kororsiga sharci darrada ah. Farmaajo markii ugu horeysay waxa uu ku dhawaaqay qodob muhiim ah, kaas oo markii uu maqlay Xasan Sheekh Maxamuud wadnaha uu istaagay. Haddaba qodobkan xasaasiga ah ee Farmaajo uu ka dhawaajiyey, Xasan Sheekh Maxamuudna laf uu gashay ku noqday, muxuu yahay? Wuu kula wadaagaya. Magaalada Muqdisho waxaa ka socdaa abaabulka iyo sidoo kaleeto diyaargaroow hab militari ah oo Xasan Sheekh Maxamuud loogu diyaargaroobayo. Farmaajo, Taliya Odowaa iyo Cumar Filish iyo sidoo kale saraakiil militariga ka tirsan ayaana qorshahan diyaariyey, iyada oo bacdu soon amaba marka afka la furo si toos ah dabcan loogu dhawaaqayo dhaqangalkiisa. Soo dhowaada, halkani waa Ardaaga TV. Waxaa kula wadaagayaa xogtii ugu dambeysay ee ku waadan muddo kororsiga Xasan Sheekh Maxamuud oo si adag looga hor yimid aan iraado, iyo sidoo kale Farmaajo oo markaana seefta gasha kala baxay, isaga oo qaadayo qorshayaal waaweyn oo ka dhan ah Xasan Sheekh Maxamuud. Aynu ku bilowna haddaba. Madaxweynihii sagaalaad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Xaymalaayiin iyo sidoo kale Taliya Odowaa Yuusuf Raage, Cumar Filish iyo sidoo kale saraakiil ka tirsan ciidanka militariga ee dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa markaan qaaday tallaabo weyn, taas oo dabcan ah mid ay barida dhulka ugu dhufanayaan Xasan Sheekh Maxamuud, ayna kaga soo horjeedaan muddo kororsiga uu ku dhawaaqay. Haddaba saddex tallaabo oo waaweyn ayuu Cumar Filish soo jeediyey, kuwaasoo ah in marka soonka la furo si toos ah Farmaajo oo guud ahaan Mirinaayo u dego, kana soo guuro halka uu degan yahay hadda. Midda labaad ayaa ah in la bilaabo in dabcan hub lala soo baxo, isla markaana ciidamo iyo hub la diyaarsado Muqdisho, gaar ahaan halka loo yaqaano Mirinaayana ay noqoto meesha awoodda ugu badan laysugu geynayo. Sidoo kale in degmada Dayniile meelo ka mid ah iyadana abaabul laga bilaabo, sidoo kaleetana hub iyo sidoo kale saraakiil ka tirsan ciidanka dowladda Federaalka Soomaaliya halkaas iyana ay degaan, isla markaana Xasan Sheekh Maxamuud si toos ah runta loogu sheego haddii uu dabcan talada dhulka uu soo dhigi waayo in xaaladdu ay noqon doonto in faraha laysugu tago. Taladan oo dabcan Odowaa iyo sidoo kale Farmaajo ay ku raaceen Cumar Filish ayaa waxaa laysku raacsaday ama laysku dhaarsaday laguna ballamay in bacdusoon si toos ah loo dhaqangeliyo, iyada oo dabcan la bilaabayo abaabulka ciidamo, hub aruursi, Muqdishona afartan koono dabcan laga degayo, si Xasan Sheekh Maxamuud loogu cadaadiyo in muddo kororsigan uu yahay mid aan la aqbali karin, isla markaana runta loo sheego.
Qodobka saddexaad oo muhiimka ah ayaa sidoo kale wuxuu yahay in maamulada Puntland iyo Jubbalandna sharciyad ahaan ay ula dagaalamaan duqa, isla markaana wax kasta uu ku dhaqaaqayo ay qaadacaan, iyaga dhankoodana cadaasi ay bilaabaan oo ah in baarlamaankooda ay dabcan u yeeraan, kadibna ay bilaabaan xulashada ama guddiyadii siid iyo doorashooyinka la gudagalo. Haddii saddexdaas tallaabo la qaado, waxaa laysku raacay in Xasan Sheekh Maxamuud talada dhulka soo dhigi doono. Ugu dambeyntiina Farmaajo wuxuu qaaday tallaabo culus, taas oo dabcan Xasan Sheekh Maxamuud uu si weyn uu kaga carooday. Madaxweyne Farmaajo xalay war soo saaray ayaa waxa uu dabcan si ka duwan sidii hore ula hadlay Xasan Sheekh, isaga oo dabcan adeegsaday ereyo kulkulul, kuwaas oo muujinaya in hadda Farmaajo uu si toos ah dagaalka Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaaminayo. Farmaajo ayaa wuxuu yidhi tallaabada uu qaaday madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaanayo Xasan Sheekh Maxamuud ee ku aadan saxiixa dastuurka uu samaystay waxay xoojinaysaa, khatarna ay ku tahay ama khatar ku gadaaman ah dowladnimada dalka iyo sidoo kale wadajirka dadka Soomaaliyeed. Waxa uu sidoo kale sheegay in mowqifka dowlad goboleedyada ee ku saabsan laalista dastuurka dalka, xildhibaanada labada aqal ee qaadacay fadhiyada dastuurka oo dabcan matalaya bulsho badan iyo sidoo kale madaxdii iyo mas-uuliyiintii hore oo wadajir kaga soo horjeestay hanaanka loo maray, waxa ay dhammaan arrimahani muujinayaan, ayuu yidhi, dabcan in aanun jirin heshiis bulsho iyo mid siyaasadeed oo dabcan sharci siinaya tallaabadan, iyada oo madaxweyne Farmaajo luuqadda u adeegsaday ama uu kula hadlay Xasan Sheekh Maxamuud ahayd mid ka duwan sidii hore. Muddooyinkii ugu dambeeyey Farmaajo ayaa waxa uu bilaabay taatiko cusub oo kula dagaalamaya Xasan Sheekh Maxamuud, iyada oo dabcan aamusnaantii iyo waraaqadihii keliya soo qori jiray oo wax badan uu ka bedelay.
Golayaasha aqalka sare iyo baarlamaanka, safiirada, marti sharafta kale, guddoomiyaha haweenka Soomaaliyeed, bahda saxaafadda, kulligiin waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta Ilahay baa mahad iska leh oo caawa runtii fursaddan qaaliga ahna siiyey, iyadoo ay tahay bil Ramadaan 15-kii ugu horreeyey. Ilaahay waxaan ka baryeennaa inuu dembigeena cafiyo, dembiga waalidkeena cafiyo, ummadda Soomaaliyeed ee dhibka ku habsaday inuu Ilaahay ka qaado. Waxaan rabaa oo kale inaan u mahad celiyo madaxdii maalmihii lasoo dhaafay oo madaxweyne Sheekh Shariif ugu horeeyo oo idin soo booqday oo halkan yimid oo runtii xanuunka idinla qaybsaday. Xaqiiqatan waxaan rabaa inaan raaligelin buuxda ka sameeyo, aan idiin cudurdaaro dhibkii idinku dhacay ee siyaasadeed, idinkoo xaqiiqatan arkayey madaxweynaha iyo golaha, maxaanku idhaahdaa, baarlamaanka inay ka shaqaynayeen dastuur aan loo dhammayn, dastuur aan heshiis lagu ahayn, inaad xaqiiqatan aada aadeen degaankiina si aad u muujisaan inaydan qayb uga ahayn dastuurkan halka dhinac really xaqiiqatan ka raran. Dastuurku waxa weeye waa wax ummaddoo dhan ay wada leedahay oo heshiis bulsho ah. Waad ka dhiidhiseen, taas beddelkeeda waxaad ku hesheen in diyaaraddii idin qaaday ay dib idin soo celiso, oo weliba idinkoo markaasi ka degi lahaa Garowe ee khatar naftiina la geliyey. Marka anigu runtii waa idin cudurdaarayaa, raaligelina waa idinka bixinaya, arrintaas waa ka bixinaya. Waxaa laga yaabaa dad inay leeyihiin madaxweynihii hore Maxamed Cabdullaahi Farmaajo isaga naftigiisu dee diyaarad madaxweyneyaal ay wadeen yuu ka reebay, ama iyadoo diyaaraddii u socota meeshii ahayd Beledweyne yaa la soo celiyey. Waxaa la isku khaldayaa wax technical ah iyo wax siyaasadeed. Arrintan waa arrin siyaasadeed, oo maxaa yeelay idinkoo ka dhiidhiyey dastuurkan halka dhinac ah inaad diiddaan darteed yaa laidin soo celiyey, halkana laidinku soo celiyey, xabsigana hadda aad ku jirtaan.
Taas markaan saxo marka, ileen beenta lagu soo celiyo marka dambe run iyay noqotaa. Waa meesha Soomaalidu tiraahdo been fakata run ma gaarto. Waxaan rabaa fursaddaas inaan qaato oo aan uga faa'iidaysto inaan arrintaas aan uga hadlo, bacdamaa runtii la siyaasadeeyey arrintaas. Madaxweyneyaasha 2019-kii dhammaadkeedii, markaas ay dhacday roobab badan iyo biyobax ama fatahaad ee magaalada Beledweyne ah, ee madaxweyneyaasha iyo dadkii la socday mucaaradka ahaa ay damceen inay booqdaan. Xaqna waa u lahayn inay xaqiiqatan ay booqdaan, xaq waa u lahaayeen. Laakiin wixii dhacay oo soo celiyey diyaaraddu ma ahayn arrin siyaasadaysan, ma ahayn. Markaan leeyahay technical, markii arrintaas foosha xun ay dhacday oo aan runtii ka tacsiyanaya hadda naftigeeda oo aan really xaqiiqatan aan ka xumahay, markii arrintaas dhacday yaan waxaan la hadlay Maxamed Cabdi Waare oo ahaa madaxweynihii Hirshabeelle. Waan ku yidhi, arrintan maxay tahay, madaxweyne? Isagana xaqiiqatan waxba kama uusan runtii arrintan waxba kama uusan qayb kama ahayn. Wuxuu igu yidhi, madaxweynuhu, saakay aroortii markaan maqlay inay madaxweyneyaashu baxayaan oo ay tegayaan magaalada Beledweyne, yaan waxaan wacay AMISOM oo markaas haysata airportka Beledweyne. Dowladda federaalka ma maamusho airportka Beledweyne, dowlad goboleedkuna ma maamulo, oo Maxamed Cabdi Awaare Waare ma maamulo isaga naftigiisa. Wuxuu la hadlay ciidamadii markaas jooga meesha, taliyahoodii oo ahaa Jabuutiyaan oo la odhan jiray Riyaale. Wuxuu ku yidhi, waxaa soo baxday, maxaan ku idhaahdaa, message dhahaya safe ma aha. Maxaan ku idhaahdaa, maxaa yeelay safe ma aha? Maxay arrintaas ku dhacday? Riyaale oo ahaa madaxa AMISOM ee Jabuutiya, Jabuuti meesha haysta ee airportka, wuxuu ugu jawaabay NOTAM-ka soo baxay, messageka soo baxay, dee UN-ka xukunta NOTAM-ka, waxayna sheegtaa airportada safeka ah iyo kuwaan safeka ahayn. Wuxuu yidhi, roobab badan baa da'ay airportkana. The details wey waxaan ka hadlayo si aan u saxo wixii dadku aamineen oo aan xaqiiqo ahayn oo la siyaasadeeyey. Riyaale wuxuu yidhi, airportka dherarkiisu waa sideed iyo 1800 oo mitir, 700 oo mitir in la eg yaa biyo fadhiisteen. Marka diyaaradaha yararka ah kama degi karaan, diyaaradaha waaweyn oo caloosha weyn oo runtii cargoga ah keliya ka degi kara oo militariga ah, diyaaradaha yar kama degi karaan. Saas darteed waa in ilaa duhurkii la sugo si biyaha ay uga baxaan meeshaas. Waare wuxuu ii sheegay inuu soo wacay Madaxweyne Xasan Sheekh, uu ku yidhi, madaxweynuhu, waxaan maqlay inaad baxaysaan, arrintaasaana jirta, airportku safe ma aha, biyaha fadhiya, anigana awooddeeda ma aha, mana xukumo airportka, ee arrintaas khatarteeda leedahay ogow. Xasan Sheekh wuxuu ugu jawaabay, hadalkaasi ama afkaasi waa afkii Farmaajo ee warka igala har, warka iga jooji, waa tegaynaaye. Hadda ogaada, NOTAM waxaa soo saaray UN-ka. Ciidamadii meesha joogay oo Jabuutaanka ahaa oo Riyaal ugu sarreeyeen wuxuu yidhi safe ma aha, waa wax awoodda Waare ka baxsan iyo awooddaydaba. Arrinta saasay u dhacday oo diyaaradda loo soo celiyey. Kadib markii la clear gareeyeyna waa ku noqotay, saasay uga degeen. Wax